Aan istaageerno inagu, aan isgacan qabano. Keena ganacsi dooni aan ku gacan qabano, keena dooni in warbaahin wax ka noqdo aan ku gacan qabano, keena dooni in siyaasi noqdo aan ku gacan qabano. Dadkeena waaweyn inay nala aajka ahayn imika waqtigii yacni dhaafay maanta, iyagu dee akhir cimriga, kuwana aan u ducayno, inaguna aan soo saarno, kuwa inaga hooseyn aan soo gacan qabano. Run ahaantii dhalinyaraduna markaas inay istaageerto intaasoo dhib inaguma dhaceen. War ma isweydiiseen weli, ma isweydiiseen waa maxay sababta ay dhalinyarada kala deriskeen ah ee maanta Jabuuti oo kale, Etoobiya oo kale, ay ardaygu inooga fiican yahay ardayga Soomaaliga, looga wanaagsan yahay ardayga Itoobiyaanka uga wanaagsan yahay? Weli ma isweydiiseen taasoo kale? Ma isweydiiseen sidoo kale maxaa laynooga tayo badiyey? Yacni imika waxa dhacasa Etoobiya wax soo saarto, dabeetana waxa Soomaaliya soo saarto ama Somaliland soo saarto waxa Itoobiyana ka tayo badan tahay. Qofna mid keliya 10 bilood ku dhashay ma jiro, mid 12 bilood sida geela ku dhashay ma jiro, mid kasta 9 bilood buu ku dhashay, wuu dadaalay, way isgacan qabteen, way istaageereen. Inagu markay istaageereen wax noqonaa insha Allah billahi kariim.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida daclag joogtaan oo mar kale YouTube channelkeena markii ku horeysan soo booqataan haday tahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin ka mid ahaanshiin soo baritaankeena, aad iyo aad baad ku mahadsantihiin. Kaay soo dhawaadaan leeyahay. Waxaad leeyahay karaam korkiina haata dhammaantood ummadda Soomaalida markasoo dunida daclag joogtaan. Waxaan leeyahay sidoo kale markii ku horeysan soo booqataan haday tahay ana dhaafin, nala sii jooga cabaar, yaa nugu nasta, yaa naga mid noqda. Kaay soo dhawaada. Markii intaan laga yimaado, maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc ama laba mowduuc aan idhaahdo oo ku saabsan wiilka halkaas sawirkiisa ka muuqanayo. Kolley war kuma seegana, wiil Soomaaliya oo shalayta ka duulayay magaalada Ankara ee caasimadda dalka, aan idhaahdo mise caasimadda labaad bay horta Ankara iyo Istanbul maybe horta labada waa isku mid, laga kala magaalo Turkiga ku kala yaalo weeyaan. Marka adigu Ankara ka duulayay inaan kanalka ka muuqanaya, wuxuu tegayay London oo walaashii oo baasaboor kaanshaantii aan ogeyn aan ka daba geynay ayuu ku tegayay magaalada London ee caasimadda dalka UK. Kadib isagoo iska dhigaya yacnihii inan inuu yahay ayaa waxaa soo qabay CC kamarada ama kamarada qarsoon ee ku xidhan gidaaradii meelyogaas oo kale ayaa laga arkay. Kadib bulshada ayaa loo soo bandhigay muuqaaladiisi, baraha bulshada lagu faafiyey. Sidaan maqlayay ama aan arkay xitaa telefishinada caalamka oo dhan waan ka arkay, macal siran xalata ka arkay in wax yaro intaa leeg insaa loo soo weyneyni maan moodeynin. Run ahaantii kule Siran wuxuu kamid yahay telefishinadii ugu horreeyay Soomaaliya ka horeysan qof kasta laga horreeyo maanta oo telefishinada adduunka lagu daawashada badan yahay ayuu kamid yahay. Markaas inankan oo Soomaaliya waxa uu doonayay alaa kulli xaal inuu tago. Haddaba maxaa kalifay oo maxaa sababay inuu isku yani cadibaadda intaa laga maro? Koley waxaan u malaynayaa wax cusub maaha dee dhalinyaradina waa kuwii badda marayay, intay badda galaan waxaan ku yidhi 12-ka saacadood lagu sii jiray, saxaara laga gudbay, intaasoo dhan bay la maro. Kole makeup iyo waxaan u malaynayaa haddii Yurub lagu tegayay iyo ya iyo wax yar saa la isu marmariyo, maybe waxaan u malaynayaa inay qofka soo fududaan lahayd, laakiin kole sumcad darro aad iyo aad weyn weeyaan runtii. Waxaa kaloo dhimay soo gaaraya familigiisa oo kale ee dee maanta kaxaynayay baasaboorkiisa inantuu soo dirtay oo kale. Waxaa la sheegaya sidoo kale in 6 sano oo xadhiga isaga lagu xukumi karo, iyadoo inuu ku waayi karto baasaboorkeeda iyo degenaanshaha gebiahaan bay ku leedahay caasimadda, yacni caasimadii oo dhan dalka Ingiriiska ay ku leedahay. Inanka wuxuu kasoo jeedaa ama wiilka wuxuu kasoo jeedaa Garowe, dowlad goboleed, maamul goboleedka ama dowladda Puntland oo dhinaca Puntland soo xigta, sidan warbixinta ku helay ama aan ku arkay baraha bulshada oo lagu soo bandhigay. Dadka qaar oo waxaan arkay sidoo kale sheegaya inay soo fadhiisteen oo inay soo fadhiisteen familigiisu TV-ga ka hadleen, TV-ga SBC loo yaqaano ee laga leeyahay Boosaaso, inay ka hadleen gabadh u ah adigu hooyadan malay tahay lagu yiri, oo ay sheegtay warbixinta kale waad ka daawan doontaan haddii Ilahay idin gaarsiiyo ama TV-ga caawa aad ka arki doontaan, in arrinkaas aan iyagu reerkooda xog ka ogeyn, isagii walaashay isla ogaayeen, oo arrinka isagu xitaa inuu waxbarasho u tegay Turkiga oo lagu ogaa inuu waxbarasho u tago, oo halkaas uu yidhi waxbarashan tegaya, halaigeeyo waxbarasho. Kadib walaashiisan joogta Ingiriiska in arrinkan arrin labadooda u sigrad ahaa familiga xog ka ogeyn. Kulli waxyaabaha aan lagala tashan waalidka oo kale iyo sidoo kale waxyaabahan waalidku raallida ka ahayn kale dhalaan, waxyaabahan waalidku raallida ka ahayn iyo sidoo kale waxyaabahan la ogeyn, waxyaabaha la qariyaa. Run ahaantii dhalinyaradan Soomaaliyeed inta badan qurbaha u socotaana iyaguna dhib badan bay, caqabado badan bay la kulmaan, oo kulleyba saxara loo bareeriyey, bad baa la mariyay, tana mid nagu cusub maaha. Intaasoo dhibaato dhalinyaraduna way marisay. Waxaan ku tilmaami karaa intaasoo dhan inay kalifisoon dee ama la'aantii kale shaqo xumada ka jirta Afrika ama Soomaaliya. Maasha Allah, iyadoo taasi jirto, mawduuca inaan ka baxana ma doonayo. Haddana waxaa dhacda in dhalinyarada Soomaaliyeed markay Afrika joogaan ama markay waddanka joogaan In qof wax la yimaado dabto qofki wixiisa aan la taageerin, yacni aan lagu taageerin oo laga soo horjeesto oo darkiisa dhaliilo badan loo soo jeedinayo. Kadib qofkii markuu wadankiisa wax ku qabsan lahaa, wax noqon lahaa, hadduu ganacsi furan lahaa, hadduu bulshada wax soo gudbin lahaa, waxaa laga yaabaa in waxaad soo gudbinaysa lagu qancin. Laakiin qof wadanka ka tegay oo qurbo jooga wuxuu soo gudbinaya in waxaan la daawada, hebel xagu joogaa, madogtahay Sweden buu joogaay, Norway buu joogaa, hebel wuxuu soo dhigeliyay waxaan. Laakiin waxaa laga yaabaa kii Hargeysa jooga, kii Muqdisho jooga, marka wax soo geliya jooga, marka wax soo gudbiyaan ama ay social media wax soo geliyaan, inaad arkayso in yacni dhalinyaradeena wadanka joogta iyo dhalinyarada qurba joogtaan isku mid ahayn. Sababta kalifaysa dhalinyaradu inay tagaan, inay tahriibaan, inay waxaan ku wax kasta sameeyaan waa taas. Waxaa dhacaysa bulshada Soomaaliyeed inaan isku taageerin qofka wadankii jooga. Kulli waa laga warhaya wadanka Soomaaliya ama wadanka Soomaaliyeed, Somaliland ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato, Jabuuti ha ahaato, dowlad deegaanka ha ahaato, NFD oo kale ha ahaato. Waan ognahay dhulka waxa ka jira bilaa camal, camal la'aan way jirta, waa la iska ogyahay taas. Dhalinyarada dee waayo bulshada shaqa looma wada helayo. Sidoo kale ma haysano dowlado yacnihii si buuxda inoo kaafiya. Iminka Soomaaliya oo kale burbur baa ka jira, Somaliland oo kale igama ahaan wanaan siyaasad gelayo. Somaliland oo kale waynu ognahay inaan la ictiraafsanay oo dhaqaale yari ka jirto oo aan dhaqaalihii dadka isku soo baxayn. Kadib waxaa dhacaysa in qofkii fikir la yimaado. Waxaan anigu aqaanaa boqolaal dhalinyaraa oo si ganacsi sameeya oo ganacsigii markii wax ku taageeri waayeen waxay ula tagaan shirkad. Iminka tusaale yar oo gaan waxaan soo qaadanaya oon daawada maalin dhowto, ninka la Sami Online, Sami Cabdigoos, ninka la yiraahdo Sami Online, in waxa dhacday uu u tagay shirkado waaweyn oo maanta sidoo kale waxaan ku tilmaami karnaa inay shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Telesom kale ugu fac weyn maanta geega Soomaalida shirkadaha ka shaqeeya. Waxa dhacday inuu la tagay maalgashigaasaan wadaa oo aan doonaya la maalgeliyo. Kadib faa'iido markii soo baxday waxna waa idin soo celiya in lagu waaro naga tag, naga baxnayo, waxaan ka hadlaysaa ma garanayne. Muniya jabin, hawshii sidiisii uu kasii waday. Maanta waxa uu ka mid yahay dadka ugu yani ugu ganacsiga wanaagsan. Waxa shirkadiisu meel kasta ka shaqeysaa, gobolada Soomaaliya dhan dhammaantood iyo Soomaaliya way ka wada shaqeysaa, maasha Allah. Marka waxaa dhacaysa marka dhalinyarada saan bulshadiina wuxuu soo bandhigay, wuxuu soo gudbiyay inaan lagu taageerin qofku. Marka waxaa dhacaysa inuu niyad jabo, inuu wadankii ka tago, inuu jab kasta u bareero, inuu tahriibo, badda maro, inuu sida inankaa iminka kale maykaab marsado, inuu soo egeysiiyo isagoo Ilaahay ninka dhigay, in uu sameeyo inuu reerkoodii yidhaahdo meel baan tegayaa, yacni waxbarasho kale, waalidkii qiyaamo kale, intuu waalidkii qiyaamo markuu meesha tago kasii tahriibo. Waynu ognahay boqolaal dhalinyaro oo intay yidhahdeen Suudaan baan wuxuu tegaynaa, kasii tahriibo, saa ku tego, qaar badda ku dhinteen, qaar badbaadina maanta Yurub joogaan. Si kastaba ha noqoto, dhalinyarada caqabada hortaagan ee kalifaysa qofku inuu maykaa marsado, inuu badda maro, waxa weeyaan dhalinyaradina Soomaaliyeed, bulshadina Soomaaliyeed wadankii joogtay, Afrika wada joogtay, iyagii baan is taageersanayn, iyagii baa isku mucaarada, iyagiiba waa iska soo horjeeda. Qofka fikir cusub la yimaada ama fiish cusub la yimaada, isagii baa laga soo horjeesanaya. Marka maxaad samaynaysaa? Khasab waa inaad tagtaa, waa inaad tahriibto weeyaan, ama inaad yacni halkan kugu dhow, yacni ninkii qeyrkaa ahaa ee wadankii ka tegay, meel kala tegay, markaad aragto isagoo waxaad arkaysaa maanta waxbaad soo kordhinaysaa ama waxbaad soo samaysay. Dabeetana waxaa laga yaaba ka guriga kula jooga in markuu ku arko iska kaa dhaafo, uu dhahdo kan nin suuqa Hargeysan xalata ku arkayay, kii weligii allihii aragay laga yaabo waddan kala joogay inuu daawado, uu dhahdo ama aad aragtay isagoo daawanaya ama aad ku qanacsan wuxuu soo gudbinayo, ma taqaana hebel yaa wuxuu joogaa Sweden buu joogaa ama wuxuu joogaa Canada ama Maraykan buu joogaa, ninkani waxaan kugu nin caana kan Hargeysa jooga caankan wuxuu ku odhanaya soo nagii maanta wada fadhinay meherada hiblaayo, maxaan ka daawadaa kan ama maxaan wax wada kala. Marka maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaysa inaad naftaadii nacdo, waxaad soo gudbinaysa inaad nacdo, waxaad bulshada qabanaysa inaad nacdo, kadib wixii kugu dhow inaad samayso. Waa inta badan dadkeena ama dhallinyaradeena ama shacabkeena waxay dhaliisha saaran dowladaha oo kale, oo waxay yidhahdaan dowladdu waxa ma qabato, dhalinyarada waxba ma qabato. Dhalinyarada qof kastoo adduunyada jooga waxbuu ku wanaagsan yahay, qof kasta adduunka jooga waxbuu ku wanaagsan yahay. Marka qof kasta wuxuu ku wanaagsan markuu soo bandhigo. Dhalinyaradana wadankii joogtaan oo ka hadlaya, anigu qof qurbo jooga kama hadlayo wadanka baxsan. Qofkeena wadankii jooga markuu wax la yimaado, wax xisaab bulshadiisa usoo gudbi, product sameeyo, wuxuu doono ha ahaado, mid muuqaal duubaan maan sheegin, mid photographer maan sheegin, mid ganacsada maan sheegin, mid xitaa han siyaasadeed maan sheegin, mid dooni inuu sarkaal noqdo maan sheegin. Ayaa waxaa dhacaysa in qofkii madaxa lagaga istaago oo lagu istaago, lagu istaago, lagu istaago, lagu istaago. Marka lagu istaago istaago, aakhirka cadhada adiguna waad iska tegaysaa dee, soo ma? Waxaa kugu kalifaysaa ninkan kale ee khayrka ah halkan uu yani wax ku noqdo, adna wax ku soo noqo. Iga raali hada, mawduucan ka baxay, aad iyo aad baan ka raali gelinayaa. Kolley wuxumaan sababeynayay inaan ka dhalinyarada makeupka yacni intuu marsaday isku kalifay inuu intaad aragtay CC camera, intaad aragtay control ah, intaad aragtay migration, inuu u bareero ka gudbo. Kole duruufun baa watay. Dadka qaar baa lahaa wuuna ceebeeyey, wuuna kanayey. Maybe wax laga yaabo intuu makeup marsado magaalada Hargeysa ka dhex dawarsado, waxa laga yaaba inaad la yaabi lahaydeen.
Oo eryan leydeen oo odhan leydeen kan wuu waasha oo idan waxuu qabateen. Maanta hadduu intuu yidhaha, "War waan gaajoonayaa Soomaaliya, naftaa ka baxasay, waxaan cunay siiya," orod dee xoogsada odhan lahayn. Waddankan wax lagu xoogsadaa ma yaalo. Ya si kastaba ha ahaato, aad iyo aad baad mahadsantihiin markastoo dunida caalamka joogtaan. Waxaan leeyahay guys, soo dhawaa. Koley mawduucana waan ka baxay, waad iga raalli ahaanaysaan oo iga raalli ahaadaad leeyahay. Dhalinyaradina Soomaaliya ha is taageerto. Qofkii wax wadeed arkaysan han iyo himilo leeyahay, hankiisa himiladiisa u rumeeya. Waxaa tusaale kugu filan maybe waxaa jirta muuqaalada oo kale imika dadka youtuberska ka hadlaya. Dhalinyaradina maanta waxaan u malanaya meesha ugu fudud qofka dhalinyarada uu wax ka soo saari karo, yacni dhaqaale ka samayn karaa, inay internet tahay. Guys, dhalinyaro badan waxaa jirta Facebook yale oo pages leh, monetization xaysiisoo kale samaysan karaan. Dhalinyaro youtubers na daawado oo markasta translate jirta, waxbay ka samayn karaan. Aan istaageerna inagu, aan isgacan qabano. Keena ganacsi dooni aan ku gacan qabano, keena ay dooni in warbaahin wax ka noqdaan ku gacan qabano, keena dooni in siyaasi noqdaan ku gacan qabano. Dadkeena waaweyn inay nala aajka ahayn imika waqtigii yacni dhaafay maanta, iyagu dee akhir cimriga, kuwana aan u ducayno, inaguna aan soo saarno, kuwa inaga hooseyn aan soo gacan qabano. Run ahaantii dhalinyaraduna markasta inay istaageerto, intaasoo dhib inaguma dhaceen. War ma isweydiiseen weli, ma isweydiiseen waa maxay sababta ay dhalinyarada kala deriskeen ah ee maanta Jabuuti oo kale, Etoobiya oo kale, ay ardaygu inooga fiican yahay ardayga Soomaaliga, looga wanaagsan yahay ardayga Itoobiyaanka uga wanaagsan yahay? Weli ma isweydiiseen taasoo kale? Ma isweydiiseen sidoo kale maxaa laynooga tayo badiyey? Yacni imika waxa dhacaysa Etoobiya wax soo saarto, dabeetana waxa Soomaaliya soo saarto ama Somaliland soo saarto, waxa Itoobiyana ka tayo badan tahay. Qofna mid kaliya 10 bilood ku dhashay ma jiro, mid 12 bilood si geela ku dhashay ma jiro, mid kasta 9 bilood buu dhashay, wuu dadaalay, way isgacan qabteen, way istaageereen. Inagu markay istaageereen wax noqonaa insha Allah billahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantiin guys. Waxaad leeyahay karaam korkiina ha ahaato, hana dhaafin insha Allah billahi kariim. Wax wanaagsan baad nagala kulmi doontaan. Soo dhawaadaan ilaahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin.